Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta adduunka joogtaan, kusoo dhawaada koorsadani PHP. Maanta casharkan waxaan ku qaadan doonaa arrays. Arrays waxa weeyaan macnaha waa variable-kii camal, laakiin hal qiimo wax ka badan ayuu inoo qaadi doonaa. Haddaan si fiican u sharaxno, arrayga hal qiimo bes ayuu aqbalaa ama hal xog keliya, laakiin wax ka badan hal ma aqbalayo waxay variable. Laakiin si martaas looga baxo, waxaa loo baahda waxa la yihahdo in la helo variable awoodi kara inuu qabto hal qiimo wax ka badan macnaha. Markaas waxaa la sameeyey markaas array. Hadda tusaalahan intusi doonaa. Marka koowaad variable ayaan samaysan doonaa. Kadib adiga magaca variablekan ula baxa. Kadib wuxuu ii hayaa, u fiirso, number 10. Marka 10 waa ujeedin. Marka ii xir kadib u fiirso. Marka maadaama waxay ahayd aan u yeelay, kadib u fiirso, run ayaan dhihi doonaa, refresh ayaan le. U fiirso, waa ujeedin, qalada kuma jira macnaha. Haddii lacala laakiin number 10 waa ujeedin, qiimo kale inaan ku shubtaa u baahana. Kaba soo qolo, hakad ayaan udhexaysiinaa. Waxaa leeyahay 50 oo kale igu shub. Save ayaan le. U fiirso, qalad ayuu soo saari doonaa, sababto ma aqbalay hal qiimo wax ka badan. Refresh ayaan leeyahay. Ahi, waa ujeedaa inuu qalad soo saaray oo uu diidan yahay hal qiimo wax ka badan inuu aqbalo macnaha. Marka kan waa iska tirtiraynaa, waa iska tirtiraynaa kan. Marka si taas looga baxo, waxaa isticmaalaysaa array macnaha. Waay, array ayaan qorayaa, asaa kuu sheegay, waa ujeedaa. Marka koowaad waxaa samaysanaysaa variable, kadib equal ayaa leedahay, kadibna keywordka array ayaa isticmaalaysaa, kadib qiimo ayaa ku shubanaysaa macnaha. Waa fahantay ayaa filaya. Hadda arrayga magacaan ula bixinaa oo kale, waxaan leenahay magaca variableka tiro ayaan ula bixinaa. Kadib halkaas ayaan ku xareynaya. Hadda halkaas oo kale 100 igu xaray. Kadib waa ujeedaa, 200, kadib 400, 400, kadib 900. Waa ujeediya macnaha, waa variable wuxuu yahay halaano qiimaha 1, 2, 3, 4. Save ayaan leeyahay. Marka hadda refresh ayaan leeyahay. U fiirso, wax qalada suma sheegi doono. Waa ujeed, wax qalada suma sheegayo. Marka in lasoo daabaco haddaa rabo, habkii waxbaa ka duwanaa doona. Hadda functionka echo aan isticmaalo, calaamadda dollar iyo soo daawac ayaan leeyahay wixii ku jiro. Ujeedii, saan ma aqbali doono. Hadda waa idin tus hadaartid, waxba ma soo daawici doono. Waa ujeedin, qalad ayuu soo saaraya, sababto eh marka in lasoo daawaca rabtid waa ka duwan yahay habka loo soo daawaca hab kale. Marka in lasoo daawaca hadaa rabtid, kow waxaa muhiim ah inaad ogaato waxa la yihahdo index. Waxa la ayaa jiro. Kow, 100-kan wuxuu u taagan yahay number 0, kanna wuxuu u taagan yahay 1, kan wuxuu u taagan yahay 2, 3, macnaha saas eber ayuu kasoo bilaabaya, 1, 2, 3, saas ayuu macnaha 0 ayuu kasoo bilaabaya. Marka midka in lagu soo daawaca rabtid ayaa halkaas gashanaysaa, index ayaa la yidhaha. Waxaa sameynaysaa labadaas bracket aa ujeedid, enterka korkiisa ayaa xoogaa u yaalaa. Kadib aniga hadda waxaa rabaa in lasoo daawaco 100-kan oo kale, halkaas waxaa gelinaya 0. Kadib save ayaan leeyahay, refresh ayaan. U fiirso, waxaa lasoo daawici doonaa 100. Ahi, waa ujeedin in la iisoo daabacay 100. Ayaa haddaa rabo in 400 la iisoo daabaco, kow ko may zero eber 1 2, lambar 2 halkaas geli doonaa si 400 la igu soo daabacna. Save ayaan leeyahay, kadib refresh ayaa halkaa leeyahay. U fiirso, 400 waa ujeediya macnaha. Si indexkana u ogaatiin, waa la sameyn karaa macnaha indexka sa u ogaatiin. Hadda halkan waxaa leeyahay print r, print r. Kadib halkaas waxaa gelinaya, u fiirso, variableka loo yaqaan tiro. Kadib halkan ayaa jag sii doona, halkaas ayaa iga qaldanay macnaha. Marka hadda waa soo kicina, u fiirso. Ahi, waa ujeedaa, 0, indexka 0 waxaa noogu jira 100, 1 waxaa noogu jira 200, lambar 1 waxaa noogu jira 200, lambar 2 waxaa noogu jira 400. Waa kan halkan noogu soo daacaya. Lambar 3-na waa ujeedaa macnaha.
Inaad fahanteen ayaan filaya. Macnaha si ay ogaatid indexyada waxaa isticmaalaysa print r, kadib asaa kuusoo daabacay. Cashirkan intaasu nima doono. Sidaas nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.